Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso inaad noo timaado, wax alla waxaad sheeganayso waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaalida weliba jiran, haddii aad mataqaanaa aada danaynayso waad noo iman kartaa. Wax alla waxaad sheeganayso, cudur kasta aad sheeganayso, waad noo iman kartaa. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, waa dadaalaynaa annaga, dadaal un baan haynaa. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo jilbaha, xanuunka lafaha ku dhaca. Lafaha mataqaanaa waxaa jira xanuuno badan. Barnaamij taxanaan ka dhigaynaa caawa, jilbahaan gelaynaa, bal markaas waan sii soconaynaa, sinmaha iyo dhabarka iyo garbaha iyo ayaan geli doonaa. Marka waxaan leeyahay horta jilba xanuun laba nooc uu kala baxaa asalkiisba. Mid waxaa la yidhaahdaa rheumatism baa la yidhahdaa, rheumatoid arthritis oo loo yaqaano mataqaana tuufta ama rixda, riixda ay u taqaano Soomaalida. Tufta ama riixda ama rheumatismka loo yaqaan wuxuu leeyahay dawo. Daawadaas lama dhaafi karo, daawadaas mar kasta waa in la qaataa, mar kasta waa inaad wadataa daawadaas. Cudurka labaad oo soo xiga oo isagana lafaha ku dhici kara waxaa la yidhahdaa osteoarthritis. Arthritis baa la yidhahdaa osteoarthritis. Arthritiska waxaa jira noocyo badan uu ku yimaado. Noocyada Soomaalida ay u badan tahay oo ayada laftigood ay sababaan waxaa ka mid ah cayilka, culeyska faraha badan. Haddii adiga lagugu talagalay 65 kiilo jirkaaga inuu qaado oo 80 kiilo ama 90 kiilo aad saarto, dabcan xanuuna ku imaanaya, waa xanuunsanaysaa, jilbihii kama socon kartid, jilbihii ciriiriya gelayaan, way isriixayaan, carjowgii baa la isriixaya. Marka carjowgaas ayaad isticmaalaysaa. Cudurro kaloo waxaa jira oo mataqaanaa caadi oo la qabo, sidii sokorta, dhiigkarka, wadnaha iyo sambabka haddii laga hayo, ama kelyaha haddii la dhaqaayo, waxaa kaa maqnaanaya calcium, vitamin D. Waxyaalahaas hadday maqan yihiin wuxuu keenayaa laf xanuun buu keenayaa oo osteoarthritis, arthritiskaasuu keenaya. Laftigooda waa wax la daaweyn karo, Ilaah baa dawa leh. Waxay leeyihiin cirbadooyin bay leeyihiin, kaniinay leeyihiin, laakiin haddii xanuunka uu kaa dego oo wax badan uu hoos kaaga dego, waxaa loo baahan yahay in la wado daawada, aan la joojinin. Soomaalidiina waxaa loogu maari leeyahay markay xoogaa caafimaadaan daawada waa la dhaafaya. Ma suuragelayso. Daawada haddaad dhaafto, cudurkii meeshiisa ayuu kasoo noqonaya. Bal hadda fiiri, bal lafahaas aad ujeedo, labadaas lafood oo wada socda oo adiga ku qaadayo oo ku wadayo murqo iyo neerfo iyo ha wadaanba, laakiin labadaas qori baad ku taagan tahay, aad ku soconaysaa, aad ku ordaysaa, ku dhaqaaqaysaa, ku shaqaysanaysaa, wax walba aad ku qabsanaysaa. Labadaas lafa haddii lagaa qabsado, dhib baa ku imaanaya. Lafahaas waxaa isku haya xirgo iyo muruq bes, xirgo iyo muruq. Haddii mataqaana muruqaas wax ka go'o, xanuun baa ku imaanaya aan caadi ahayn. Xirgahaas hadday go'aana saas oo kale. Laakiin waxaa jira cayilka faraha badan ayaa ugu dhib badan Soomaalida. Weliba waxaan leeyahay bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii lamid ah, wax subaga badan, wax shiilan iska yaree. Haddii hilba cun aad tahayna, mataqaanaa biyaha farabadso, biyaha farabadso. Maxaa dhacay? Hilbaha laftigood haddii aad cunto ood biyo badan aadan cabin, lafaha ayay wax yeelaya. Brotiin baa ku jira, brotiinkaas dhibaata u keenaya. Marka lafahan aad arkaysaan wax fudud maaha. Waxaa loo baahan yahay haddii ka hor aad hore wax ka qabato, waa fakatay. Haddii aadan ka hor wax ka qabanin, waa fariisanaysaa, kursi baad fariisanaysaa, finish weeyaan. Kursigaasaad ku dukanay, kursigaasaad ku dhaqaaqaysaa, ma dhaqaaqi karaysid adiga dhan. Haddee waxaad noqonaysaa qof aan nooleen, aanan dhiman. Haddii kursi aad fariisato, maxaa ku yaalla? Haddi waa finish. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii cudurkaas aad isku aragto inaad u tagto dhakhtar fiican oo ku daweyn karo. Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haya. Inaad u tagto cirbadahaas haddii uu ku duri yaqaan uu ku duro, haddii mataqaana dawadiisa lagu siiyo.
Daawadaas haddaad qaadatana wax badan baa kaa degi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal.